Hogaamiyaha beelaha Dire, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, ayaa dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaanba qoyskii reer Cumar Geele iyo qoysaskooda iyo guud ahaanba xukuumadda iyo shacbiga reer Jabuuti geeridii ku timiday Allaha u naxariistee maareeyihii dekeda Jabuuti, marxuum Sacad Cumar Geele.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsiisa usoo fadhiistay Sacad Cumar Geelle oo Allah u naxariista ku dhintay waddanka Faransiiska, maaraayihii guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Jabuuti oy walaalahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah ha u nuuro, awlaaddiisii iyo tarikadu ka tegana samir Allah ka siiyo, madaxweynaha iyo ehelkooga iyo walaaladiina samir Allah ka siiyo, dhammaan ummadda reer ummaddii dekedaha oo kala shaqeyna mas-uulka ahaa samir Allah ka siiyo, ummadda reer Jabuuti samir Allah ka siiyo, nin qaran baa ummadda Soomaaliyeed samir Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, dhammaantoodna tacsi tiranaya baan u dirayaa. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sacad Cumar Geelle waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo walaaladii iyo dhammaan saan usoo sheegana waxa weye samir Allah ka siiyo, luxudka Allah u nuuro, jannada Allah geeyo.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boora.